Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, daawadayaal meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yaray Soomaaliya, hadalkaasi oo ku aadanaa in Soomaaliya ay diyaarada usoo dirayso Somaliland. Waxaana uu wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi, isagoo si qoto dheer uga hadlayay islamarkaasina faahfaahin iyo sharaxaad dheer ka bixiyey diyaaradahaasi. Waxaana uu sheegay in diyaaradahaasi Somaliland ay ka caawiyeen hay-adaha FAO iyo USAID, kuwaasoo kala shaqayn doona la dagaalanka ayaxa. Wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya ay sheegato howl ay Somaliland hore uga sii shaqaysay, islamarkaasina ay iska kaashadeen hay-adaha caalamiga ah ee kala ah FAO iyo USAID. Kusoo dhawaada barnaamijkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، إلهي baa mahadle. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysan Ramadaan 10-keygii dambe. Maanta runtii waxaan halkan isugu ken yeedhay saxaafadda inaan kelmad kooban ka idhaahdo hadal runtii xalay kasoo yeedhay dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo ku saabsanaa diyaaraddii ayaxa buufinayey oo ay sheegeen runtii inay Somaliland usoo dirayaan. Runtii waxaad ogtihiin Somaliland 2019-ka bishii lixaad ayuu ayaxu Somaliland ku habsaday. Ilaa maanta aynu ku jirno 2020-kii bishii shanaad aynu ku jirno, waanu la tacaalaynay runtii dhibaatooyinka ayaxa, annagoo runtii ayaxu uu dhibaato badan ku hayo dhinaca deegaanka, xagga wax soo saarka iyo xoolahaba. Laga bilaabo 2019-ka marka ayaxaasi bilaabmay ilaa yumana hada maanta marka iyo maanta ay tahay 2019-kii, waxaanu aada uga wada shaqaynay inaanu helno diyaaradaha hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn dhow leena. Diyaaradaha hay-adda FAO muddo iminka 3 bilooda ayaanu waxaanu ka shaqaynaysay inaan u heli lahayn laba diyaaradood oo aanu kula tacaalno ayaxan ku habsaday Somaliland. Waxaanu runtii ka helnay hay-ad Maraykana oo USAID la yidhaahdo ayaa bixisay inay Somaliland ka caga caawiso laba diyaaradood, waxayna soo dhex marisay hay-addaasi FAO oo aanu runtii wada shaqayn anagu leenahay ka wasaarad beer ahaan. Muddada 3-da bilooda ee ugu dambeeyey waxaanu ka wada shaqaynay hay-adda FAO iyo USAID. Waxaanu ka wada shaqaynaynay shaqooyin badan oo ay kow ka tahay diyaaradahan dawooyinka ay isticmaali lahaayeen oo muddo hore aanu saxaafadda la wadaagnay oo aanu keennay Somaliland oo diyaarad gaar inoo keenay oo aanu ka soo dejinay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa iyaguna taa noogu xigtay inaanu diyaarsanay, muxuu ahaayey, diyaaradahaasi labada diyaaradood ah meelihii ay madaarka ka baakinka ay madaarka ay ka joogsan lahaayeen, oonu sii diyaarinay staffka ilaalin lahaa diyaaradaha, oo aanu diyaarinay diyaaradaha oo laba xaba ahaa oo USAID noo kareysay oo ay soo marisayna lacagtana ay soo marisay FAO. Waxaa diyaarad walba la socda saddex, laba duuliye iyo nin farsame iyo xubin farsamo yaqaana. Waxaan golaha wasiirada ka sheegay in lixdaa shaqaalaha ee diyaarada la socda aanan, maadaama xanuun uu jiro adduunyada hadda iminka xanuun jiro, in madaarka lagu baadho oo xamadooda la eego, laakiin aan la karantiinayn 14 cisho, maadaama ay diyaaraduhu nagu joogaan kiro. Waa diyaarado madax bannaan oo shirkado gaar leeyihiin oo ay FAO muddo badan shaacisay oo aan markii dambe ay soo heshay wey. Waxaan geeyey runtii madaxweynaha oo isaguna gacan iga siinaya iyo golaha wasiirada. Waxaanu isla garanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, in staffkii diyaaradaha ilaalin lahaa loo sameeyo, in shaqaalaha la socda lixda xubnood aan la karantiinimeyn oo iyaga laftooda xumadooda iyo la baadho markay madaarka yimaadaan ay ka soo degaan. Waxaan u diyaarinay guryihii ay geli lahaayeen. Waxaan u diyaarinay staffkii ilaalin lahaa ee diyaaradaha iyo dadka la socdaba ilaalin lahaa baan u diyaarinay. Waxaan u diyaarinay madaaradii ay ka bixi lahaayeen, ka dhoofi lahaayeen, ay ka kici lahaayeen, oo ugu horreeya madaarka Boorama iyo muxuu Hargeysa, Burco, meel kastaba ay helicopter fadhiisan karto. Waxaan u diyaarinay meelihii ay buufin lahayd baanu u diyaarinay ay ka bilaabin lahayn shaqada. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaala oo haba yaraatee wax muxuu ahaayey, laakiin aynu anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado.
Waxaan halka ka caddaynayaa, haddaana wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ee ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, ee cilo farsamo looga soo u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisa ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha internationalka adduunka, hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaha soo muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaaba soo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo ay degada Berbera ka soo degay baa jira. Waxyaabaha degada Berbera ka soo dega ee dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed loo wado, anagu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliyaanu u wadnaa oo waxaan u wadnaa dad ku tabaalaysan Soomaaliya, Somalilandna waxaasaan u wadnaa. Anigu iskuma sawiro runtii alaabtaas. Cashuur dhaaf baan u sameeyaa, maadaama ay wasiirkii beeraha cashuur dhaafka annagaa u samaynaa, maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan. Iskumana sawiro runtii, mana sheego oo ma idhaahdo muxuu ahaayey alaabtaasi Soomaaliya u socota, muxuu ahaayey annaga isku cashuur dhaaf u samaynay. Ama sawirna lama galno runtii, mana sheegano runtii, waayo waxaanu ognahay in adduunyada uu ka jiro xidhiidh caalami ah oo annaga na dabraya oo na xidhaya, oo ah in wixii dad bini-aadamnimaa u socdaa ay xaq noogu leeyihin anigu inaanu tabantaabino oon dadka usii dayno. Marka waxaan halkan waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada ah oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. Waxaan halka ka caddaynayaa diyaaradahaas inayna ka soo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanayn. Haddii ay soo duulaanna, wixii halkaa wixii iyaga dhibaato ku yimaada aana mas-uuliyaddeeda anagu qaadaynin. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan la wadaagi doonaa runtii macluumaadkii aan isweydaarsanay USAID iyo FAO-ba aanu isweydaarsanay iyo muxuu ahaaye wixii aanu muxuu ahaaye intii aan hawshaa waday. Waxaan la wadaagi doonaa waan ku wareejin doonaa berri haddii la idhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan documentkaana ku wareejin doonaa. Runtii waxaa nasiib darro ah in markaa ay Soomaaliya ay board sameeyaan ay ku qoreen Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug oo ay leeyihiin waxaan u diraynaa diyaarado. Runtii taas waa nasiib darro. Ay diyaaradahan halka ka yimaadeen Soomaaliya ma ogeyn. Inay isku sawiraan oo yidhahdaan intay Muqdisho fadhiisiyaan isku sawiraanna, runtii waxaan anagu u dulqaadanayna maaha. Annagu waxaanu sugaynaa waxa weye diyaaradihii aanu sida tooska u soo kiraysanay ee shirkadaha muxuu ahaaye shirkadaha gaarka iska lahaayeen ee privateka ee hay-adda USAID noo soo kiraysay ee FAO noo soo marisay ee labada diyaaradoo ah ayaanu sugaynay. Muddona waxay joogeen Nairobi, iyaga ayaanu sugaynay inay madaarka Cigaal International Airport kasoo degaan oo aan ugu talagalnay runtii inaan halkaa markay kasoo degaana meelihii ay ka shaqayn lahaayeenna runtii aanu muxuu ahaye u diyaarinay. Midda kale, waxaan u diyaarinay xitaa shidaalkii ay diyaaradiisa isticmaali lahayn. Maanta Muqdishoy joogaan, Muqdisho ma yaallo runtii si aan xogta ku hayno shidaalka diyaaradaasa isticmaali lahayn ma yaallo, laakiin waxaanu soo diyaarinay shidaalkii xitaa diyaarada isticmaalayeen. Waxaanu siinay muxuu ahay company Somalilandera oo runtii la yidhaahdo Star Company oo reer Somalilandera oo Dubay xafiisa kule ayaanu shidaalka xitaa siinay oo noo soo qaaday oo shidaalka Somaliland buu yaallaa. Marka runtii waxaan u arkayaa un anigu isku sawirun baan runtii u arkayaa. Marka waxaan runtii hadalkay kusoo koobaya, diyaaradahaasi maaha diyaarado Somaliland u soo socda. Annagu diyaaradii aanu sida officialka ah u kiraysanay ee aanu FAO iyo USAID ba ka wada soconay waa diyaarado noo iman doonaa, waxayna kasoo duuli doonaan Nairobi, waxayna si toosa u iman doonaan madaarka Cigaal International Airport oo runtii aanu halkaa anaguna kusoo dhaweyn doono insha Allah. Waxayna gudan doonaan shaqooyinkeegu runtii aan ugu talagalnay oo ah inaanu ayaxa kula dagaalano. Waxaa runtii iyaduna halkan ka caddayn doonaa da waxaa noogu jira annaga muxuu ahay oo taa noo sii raacaya inay hay-adda FAO noo keentay baabuuro, iyagana aan maalmaha soo socda la wareegi doono. Malaha baabuuradaasina waa lix baabuur oo nuucii ugu dambeeyay hadda 2019, 2019 bishii lixaad ugu dambeysay soo baxay. Kuwaasina malaha hadday maanta Soomaaliya soo mari lahayn saasoo kalun bay runtii ugu sheegan lahayn. Dekeda Berbera ayay kasoo degeen, waxaana iminka joogaan muxuu ahaayey Hargeysa. Waxaan la wadaagi doonaa way kasoo socda haddii la yidhaahdo, saxaafaddana waanu la wadaagi doonaa insha Allah. Marka anagoo hawsha intaas soo socotay, waxaan aada uga xumahay runtii inay Soomaaliya waxayna lahayn ama waxayna ogeyn intay habeennimadii boor samaystaan ee ay diyaaradaha runtii isku sawiraan. Diyaaradaha waad arkayseen, saxaafadda waa laga arkayay. Diyaaradaha keliya waxaa ku dhejisan FAO oo qura ku dhejisan, Soomaaliyana kuma dhejisano, cid kalena kuma dhejisano. Waana diyaarad private ah oo aanu shirkada ka karaysanay oo dalka uu soo socday weeyaan. Marka aad baan uga xumay runtii madaxda Soomaaliya inay mar walba isku sawireeyaan waxyaaba ayna shuqa ku lahayn. Waxaa taa ku xigay inay waa dhaweydna sheegeen inay Wasaaradda Horumarinta Beeraha u soo direen khubaro ka caawiya dhinacayaha. Taana runtii maanu arag anagu, mananu maqal, waana nasiib dar runtii inay shacabkooga been u sheegaan. Waxaan ugu baaqayaa inay la tacaalaan dhibaatooyinka shacabkooga haysta, annagana ay noo daayaan. Muxuu ahaaye, haddaan nahay reer Somaliland, anagu annagaa isku filan oo shacabkaygana si aan ugu gargaarin annagaa ugu gargaari doono, insha Allah haddii Alla.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Dhanka farsamada iyo kamarada waa Cawil Cabdi Kaahin, iskudubaridkii iyo soo saaristii Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doonno daawadayaal, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.